أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: باب النهي. Haadaa midkaani baabunahyi, nahyintii reebiddii baabkeedii weeye. Can itakhasuri, keliya qabsiga xaggiisana la nahyiyo, fi salaati, salaada dhexdeedana uu keliyaha qabsado qofku. Takhasurku waxa weeye wahuwa waadicun yadahu calaa khasrihi, qofku inuu labadiisa gacmood labada keliyood ku dejiyo salaada dhexdeeda waa karaaho, sidaas darteedaa loo nahyiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahiim qaala wuxuu yidhi Isxaaq: amba'anaa waxaa noo warramay Jariirun Jariir, can Hishaam buu ka wariyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: wa akhbaranaa waxaa noo warramay buu yidhi Suweyd bnu Nasr qaala wuxuu yidhi Suweyd: amba'anaa waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Wallafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu Cabdullaahi buu u sugnaaday. Can Hishaam buu ka wariyey, can Ibni Siriin, can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaa wuxuu nahiyey an yusalliya inuu tukado alrajulu ninku mukhtasiran xaal uu yahay mid keliyaha haysta, mid keliya qabsaday isagoo ah inuu tukado ayuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wahada maxalu tarjama. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada can Sufyaan bni Xabiib can Saciid bni Ziyaad can Ziyaad bni Subayx qaala wuxuu yidhi Ziyaad: sallaytu waan tukaday ilaa janbi bni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar dhinaciisaan ku tukaday. Fa wadactu waxaan ku dediyey yaddii gacantayda calaa khasrii kelidayda. Faqaala markaasuu garaacay lii aniga, min baabi idlaaqi alqowli cala adarbi. Faqaala wuu garaacay lii aniga, ay darabanii haakadaa, sidaasoo ii garaacay, darbatan garaacis, darbadaasoo biyadihi gacantiisa ku sugnaato, gacanta kuwa ugu garaacay. Qaalada bimacnaa facalana waa laga dhigaa. Facala wuxuu sameeyey lii aniga igu sameeyey, haakadaa sidaasna igu sameeyey, darbatan garaacis, biyadihi gacantiisana uu igu garaacay. Falamaa sallaytu markaan tukaday yaan qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Ziyaad ibnu Subayx waxaa sidaa lihi, qultu waxaan ku idhi lirajulin nin: mankeebow haadaa midkaan igaraaca yahay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi, waa Cabdullaahi ibnu Cumara. Qultu markaasaan waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyadii Cabdullaahi ibnu Cumar, Abuu Cabdiraxmaan ow, maa maxaybaa raabaka ku xumeeyey, ay saa'aka, ama raabaka ku asiibay, ay asaabaka, minii aniga xaggaygana maxaa kaa asiibay ama kaa xumeeyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: inna haadaa midkaani assalbu shibhul masluubi, kii la waray mid shabaha u eg weeye. Qofka markii masluub uu yahay oo la warayo, maaragtay, la xirxirayo, la daldalayo, yaa maaragtay labadiisa gacmood waxaa gacan walbaba lagu xiraa jidciga korkiisa. Marka qofku markuu labada keliyood qabsado, qof masluuba hay-adeeda uu leeyahay. Wa ina rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, nahaanaa wuxuu naga nahiyey canhu cani salbi, salbigaas xaggiisa ayuu naga nahiyey. Salbiga wuxuu yidhi inna haada assalbu in la yidhaahdo iyo assalba in la yidhaahdo, labadaba waa la dabdiyaa. Wuxuu yidhi birafci ina haada asalbu calaa annahu khabaru inna, wax innada isimkeediiyo khabarkeedii ay noqonayaan haadaada iyo asalbudu. Aw innasb.
Ama waxaa lagu nasbinayaa calaa annahu sifatu haada, hadaada inuu ka sifaysan yahay, walkhabaruna maxduufun. Ina haadaa midkan assalba ee masluubka shabahahay raabanii waa i asiibay ama waa i xumeeyey, minka xaggaagu iga xumeeyey, sidaasaa macnuhu noqonaya. Waalmuraadu annahu shibhu salbi wey, salbigii oo waritaanka ahay uu egyahay markuu keliyaha qabsado. Lianna almasluuba midka la warayo yumaddu yaduhu cala aljazac, cala aljidci, dogobka korkiisa ayaa gacantiisa lagu taagaa. Wa hay-atu salbi fi salaatina an yadaca yadayhi calaa khaasiratayhi, labadiisa gacmood inuu labada keliyood ku dejiyo, wayujaafiya bayna cadudayhi, labadiisa cududoodna uu kala fogeeyo filqiyaami istaagga. Kaas weeye midka la diidan yahay. Marka wuxuu u egyahay mucatabkiibuu u ekaanayaa markii qaabkaas maaragtay qofkii uu keliyaha u qabsado salaadii dhexdeeda, waana laga fiican yahay, sidaasaa loo nahiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alsafu hada midkaani baabu bayaani xukmi safi, isku dhejintii labada safi, isku dhejintii bayna alqadamayni, labada gomadood dhexdooda la isku dhejiyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, xukumkeedii caddaynteedii buu baab yahay. Safkan uu tilmaamayahay waxa weeye qofkii inuu labadii lugood inta sino, an yusaawiya bayna qadamayhi wa yulsiqa baynahumaa, labadoodana uu isku dhejiyo. Isku dhejintaasaa la diidan yahay. Waxaa madluub ah in la kala fogeeyo, kala fogayntana aan aad loogu xeel dheeraan. Marka waxaa weeye altaswiyatu maca alilzaaq ayuu noqonayaa safka la tilmaamayaa. Asafu baabu bayaani xukmi safi, isku dhejintii bayna alqadamayni, labada gomadood dhexdooda la isku dhejiyo, xukumkiisii caddayntiisii baabkiisii weeye. Fi salaati, salaada dhexdeedana labada gomadood uu qofku isku dhejiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya can Sufyaan bni Saciid athawri can Maysarata can Ilminhaal bni Camrin can Abi Cubaydata ana Cabdallaahi, waa Cabdullaahi bni Mascuude, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yusallii tukanaya, ninkaasoo qad safa isku dhejiyey bayna qadamayhi, labadiisa gomadood dhexdooda, labadiisa lugood uu isku dhejiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: khaalafa ninkani wuxuu khilaafay asunnata, sunnadii. Walow ra'aa waxaa hadduu u kala raaxayn lahaa baynahumaa, labada lugood dhexdooda, kaana wuxuu ahaan lahay riwaaxaasi afdala mid fadli badan. Muraawaxadaanina waxa weeye ictamada calaa ixdaahumaa minhumaa, labada lugood middood inuu cuskado markuu u baahdo, markii middaas hidaasho uu midda kale haddana cuskado, uu isku bedelo. Muraawaxada macnaheedu waa sidaasoo waxa weeye qofkii oo gaarsiinaya. Wuxuu yidhi ictamada calaa ixdaahumaa maratan wa cala alukhraa maratan liyuusila raaxata, siduu raaxada u gaarsiiyo ilaa kullin minhumaa. Marka uu kala raaxayn weeyo, midba mar loo raaxaynayo, sidaas inuu sameeyo ayaa fiicneed buu yidhi, afdal ah. Muraawaxadan Imaamu Shaafici, madhabulimaami Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa laa ba'sa biha, muraawaxadu wax ba'siya ma lahan. Xadiidku laakiin xadiid marfuuca maahan, waa mawquufun cala bni Mascuudin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, yacni Cabdullaahi bnu Mascuuda wuxuu leeyahay isku dhejinta labada gomadood uu isku dhejinayo waxaa ka fiicneed inuu muraawaxo sameeyo hadduu u baahdo oo labada lugood midba mar cuskado. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadaana Khaalidun can Shucbata qaala akhbaranii Maysaratu ibnu Xabiib qaala wuxuu yidhi Maysara: samictu Minhaal ibna Camrin, waxaan maqlay Minhaal ibnu Camr yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Abi Cubaydata can Cabdillaahi annahu Cabdullaahi bni Mascuud ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yusallii tukanaya, ninkaasoo qad safa isku dhejiyey bayna qadamayhi, labadiisa gomadood dhexdooda. Faqaala markaasuu yidhi Ibnu Mascuud: akhda'a ninkani wuxuu gafay asunnata, sunnadii. Walow raawaxa hadduu u kala raaxayn lahay baynahumaa, labada gomadood dhexdoodana, Kaana riwaaxaasi wuxuu ahaan lahay acjaba mid cajabgelin badan ilaya aniga intii ka ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: sukuutu limaami bacda iftitaaxihi asalaa. Baabu bayaani sukuuti limaami, imaamka aamusidiisa, aamusidaas caddaynteedii baabkeedii weeye. Bacda iftitaaxihi, furfurashadiisa kadib uu aamuso, asalaata, uu salaada furfurto. Sakataadka dhowrka ah oo aan soo marnay qaarkood yaa waxaa ka mid ah bacda iftitaaxi salaa inuu aamuso sakta yar. Marka imaamka keliya maan, imaamka ku khaas maahane, ma'muumiintuna iyaguna waa la qabaano, waa xukm sidiisa isaga sunnaa weeye saktadaasi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Sufyaan can Cumaarata bni Lqacqaac can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaanad waxaa u ahaatay lahu rasuulka saktatun aamus, idaa waqtigii bay u ahaatay iftataxa uu furfurto asalaata salaada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: baabu ducaai, baabu bayaani ducaai, ducadii baabkeed, ducadii caddaynteedii baabkeedii wey. Ducadaasoo bayna atakbiirati, kibaarta, iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda. Adducaau bayna atakbiirati waalqiraa'a. Waxaan soo marnay axaadiistii aan soo maraynay casharkii casharkan ka horreeyey ee shalay yaan waxaan ku soo marnay waa xadiidu Moxamed ibni Wahab oo Cabdulaahi ibni Cumar uu soo guurinayo inuu nin nabiga gadaashiisa ku tukanayay sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Allahu akbar kabiiran walxamdu lilaahi kaiiran wa subxaana Allahi bukratan wa asiila." Marka dikrigaasaan hore u soo marnay oo kibaarta iyo qirada adkaartii u dhexaysay yaan hore ugu soo marnay. Lix dikri oo kale uu sheegayaa sheekhu, kaasuu toddoba ku yahay, kanaa marka ugu soo horeeya lixdooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Jariiru can Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Abi Hurayrata qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, ida iftataxa, markuu furfurto, asalaata salaada, sakata ay asara. Sukuudkii aamuska ahay maaha, waa cadamuljahri kani. Sakata, wuu siraysanayay qirada waxa uu aqrinayo, hunayhatan, zaman yar, zamanan qaliilan ow yasiiran ayuu maaragtay siraysanayay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, anta adigu mufdan waq lagugu furtaa, mid lagu furtaad noqotaa, biabii aabbahiyo wa ummi hooyadeeye, yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisaw, maa maxay baa taquulu tiraahdaa fii sukuutika, siraysigaaga dhexdiisa, bayna takbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda aad siraysanaysid, waxaad akhridaahay waa maxay? Inuusan aamus ahayn oo sukuudkii la yaqiino uusan sakatada macnihiisu ahayn, akhriskan la weydiinayo nabiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa caddaynaya. Marka sukuutul imaami bacda iftitaaxiha salaata oo tarjamadii hore ahi waa aamus, laakiin sakatadaani bimacnaa asara wey. Maxaa yeelay waad aamustaa iyo maxaad akhridaa markaad aamusan tahay iskeeni mee, labadaas su-aaloodaan, labadaas arrimoodaan iskeenaynin. Marka bimacnaa asara in sakatada la yidhaahdo taasaa keenaysa. Maa maxay baa taquulu tidhaahdaa fii sukuutika, siraysigaaga, bayna takbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, qirada faatixada dhexdooda waxaad siraysatahay waa maxay buu yidhi. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aquulu, waxaan idhaahdaa: Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, baacid, kala dheeray, beynii aniga iyo wa bayna khadaayaaya, gafafkayga ilaahu kala dheeray, kamaa sidii baacadta aad u kala fogaysay bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhac. Allaahuma allaheeyow, naqinii, iga dahir, min khadaayaaya, gafafkayga xaggooda, kamaa sidii iga dahir yunaqaa looga dahiro athawbu alabyad, marada cad, min addanasi, wasaqda. Allaahuma allahayow, iqsilnii, iga dhaq, min khadaayaaya, gafafkayga, bilmaa'i, biyaha, iyo wathalji, barafka, iyo walbaradi, yaxniga.
Dhammaan Ilaahu iga dhaq. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: nawcun aakhar. Haada kani nawcun nooc weeye, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min adducaa'i, ducadii ka mid ah, ducadaasoo bayna atakbiiri, kibaarta, iyo walqiraa'ati, bayna atakbiirati weeye iyo walqiraa'ati, qirada dhexdooda ah. Waa noocii saddexaad. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan bni Saciid qaala xadaanaa Shurayx bnu Yaziid Alxadrami qaala wuxuu yidhi Shurayx: akhbaranii, waxaa ii warramay Shucayb ibnu Abi Xamsata. Qaala wuxuu yidhi Shucayb: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed ibn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, ida staftaxa, markuu furfurto, asalaata, salaada, kabbara, waa kibaaran jiray. Uma qaala, markaas kadib wuxuu dhihi jiray: ina salaatii, dikriga labaad, dikriga saddexaad waa midkan, ina salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga, wa maxyaaya, iyo noloshayda, iyo wa mamaatii, dhimashadayda, dhammaan lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, allihii rabbialcaalamiina, makhluuqaadkao dhan iska lahaa. Laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaahay, lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Wabidaalika, towxiidkaasaana, umirtu, lay faray. Wa ana anuguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay oo muslimiinta ahaan ka mid ahay. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ihdinii, igu hanuuni, liaxsanil acmaali, acmaasha midka ugu wanaagga badan, wa axsanil akhlaaqi, iyo dhaqamada midka ugu wanaagga badan. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda iyo acmaasha kan ugu wanaagga badan, ilaa anta, adiga maahane. Waqinii, Ilaahu iga dhowr, sayi'a al acmaali, acmaasha keeda xun, wa sayi'a al akhlaaqi, iyo dhaqamada kooda xun. Laa yaqii, ma ilaaliyo, sayi'ahaa, acmaasha iyo akhlaaqda kooda xun, ilaa anta, adiga maahane. Dikrigaasina waa dikri isaguna soo arooray bayna altakbiirati waalqiraa'a. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun aakhar. Hada kani nawcun, nooc weyn, noocaasoo aakharu kale, kaasoo min adikri, dikriga ka mida, iyo waducaai, ducada, dikrigaas iyo ducadaasoo bayna atakbiiri waalqiraa'a, ee isaguna ah qirada iyo kibaarta dhexdooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi qaala xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Abi Salamata qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, cami, adeerkay, Almajishun ibnu Abi Salamata, can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can Caliyin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa ida staftaxa, markuu furfuranayo, asalaata, salaada, kabbara, waa kibaaran jiray. Uma qaala, markaas kadib wuxuu dhihi jiray, waa kana dikrigii: wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhii ay daatii. Wejigu xubno ugu sharaf badan yahay, saasaa looga cabiraye, daatadoo dhan weeye. Wajahtu, waxaan u jeediyey, ay aqbaltu, wejhii, wejigayga, liladii, allihii ayaan u jeediyey, fadara, abuuray, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, isagoon cidna uga dayan, xaniifan, xaalaan ahay mid u iishay diintaa toosan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay mid ka mida ma ihi. Inna salaatii, aniga salaadayda, iyo wa nusukii, camalkayga, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wa mamaatii, geeridayduba, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaayo, lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Wabidaalika, towxiidkaasaana, umirtu, lay faray. Wa ana anuguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay baan ka mid ahay. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, anta adugu almeliku, midka boqorka ahaa tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa ma ahan, ilaa anta, adiga maahane. Ana anugu cabduka, addoonkaagaan ahay. Dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda. Wactaraftu, waxaan qiray, bidenbii, dembigaygii aan galay. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dembiyaashaydii, jamiican, xaalay tahay dunuubtu dhammaan. Laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga maahane. Wahdinii, Ilaahu igu hanuuni, liaxsanil akhlaaqi, dhaqamada kan ugu wanaagga badan. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda kan uga wanaagga badan, ilaa anta, adiga maahane. Wasrif, Allow ka leexi, canii, xaggayga, sayi'ahaa, acmaasha keeda xun.
Laa yasrifu kama leexiyo canii aniga xaggayga sayi'aha, acmaasha mideeda xun, waxaan leeyahay akhlaaqda mideeda xun, ilaa anta adiga maahane. Labayka wasacdayka, labayka ku ajiibay ijaabatan bacda ijaaba, wasacdayka mutaabacatan bacda mutaabacatin lidiinika aladii tartadii. Labayka wasacdayka sidaasay isu daba joogaan. Sacdaykadu tustacmalu bacda labayka, labayka gadaasheeda keliyaha baa la isticmaala, marka ta'kiiday u tahay macnihii hore ay u faa'iidaysay labayka oo kale ay faa'iidaynaysaa. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantii fii yadayka buu ahaaday. Waasharu shartuna laysa ma ahan huwa sharku qurbatan ilayka, wax lagugu soo dhowaado ma ahan. Ana bika, ana anugu actamidu bika, bika adigaan actamidu cuskanayaa, wa ilayka adiga intii ka ahaana altaji'u soo magangelayaa. Tabaarakta waad nasahnaatay Ilaahayow, tanasahta wa tacaalayta waxaad ka sarraysaa cama laa yaliiqu bika, waxaan kuu cunamin. Astakfiruka dembidhaafaan ku weydiisanayaa Ilaahayow, wa atuubu waana u soo laabanayaa ilayka adiga intii ka ah. Ducadaasna waxaa warinaya Camru bnu Cali oo sheekhulimaam Anasaa'i ah yaa sanadkiisa kusoo guurinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yaxya bnu Cuthmaan Alximsi qaala xadaana bnu Ximyar, xadaanaa ibnu Ximyar qaala wuxuu yidhi ibnu Ximyar: xadaanaa Shucayb ibnu Abi Xamza can Muxamed ibni Lmunkadir. Wadakara wuxuu xusay Shucayb sidaan wadakara wuxuu loo ku qowlayahay waa ibnu Ximyarka. Wadakara shiikhaygii Shucayb wuxuu xusay aakhara raawiyan, raawi kaasoo aakhara kale, qablahu qabla Muxamed ibni Lmunkadir. Marka laba raawi ousan mid caddaynin ayuu Shucayb ibnu Abi Xamsa soo gudbiyey, oo maaragtay ibnu Ximyarku wuxuu tilmaamaya Maxamed ibni Munkadir iyo sheekh kale inuu ka wariyey Shucaybku. Wadakara wuxuu xusay Shucayb ibnu Abi Xamza raawiyan raawi, raawigaasoo aakhara kale, qablahu qabla Muxamed ibni Lmunkadir sayidi alquraa'i wa sayidi taabiciin. Wadakara wuxuu xusay aakhara qablahu can Cabdiraxmaan ibni Hurmus oo ka wariya Alacraj can Muxamed ibni Maslamata ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa qaama markuu istaago yusallii xaaluu tukanayo tadawucan salaad sunna ah, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allahu akbar, Allahu Ilaahay baa akbaru weyn. Wajahtu waxaan u jeediyey wejhi daatadeyda liladii allihii fadara abuuray samaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, xaniifan xaal aan ahay miduu iishay diinta toosan oo ku diinaha qalloocan ka iishay. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid a ma ihi. Ina salaatii salaadayda wa nusukii camalkayga iyo maxyaaya noloshayda mamaatii dhimashadeedu lilahi Ilaahay bay u sugnaadeen, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa. Laa shariika xaal mid ahlnimada la wadaagahay lahu Ilaahay uusan u sugnayn. Wabidaalika towxiidkaasana umirtu lay faray, wa ana anuguna awalulmuslimiina muslimiinta kan ugu horeeya ayaan ahay. Hadna nabigeennu sala allahu calayhi wasalam awalulmuslimiin wuu ahaa, laakiin annagu awalmuslimiin maadaama aanaan ahayn, wa ana min almuslimiina riwaayadaasan markaas dikrigeeda ku aqrinaynaa, wa ana min almuslimiin. Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, allaahuma yaa Allah, yaa Allahdaasay u dhigan tahay. Allaahuma yaa Allahu, anta adigu almeliku boqorkii baa tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay ma jiro ilaa anta adiga maahane. Subxaanaka nasahnaantaada Ilaahayo, wa bixamdika xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga. Sidaas ayuu maaragtay dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaalna yaqra'u faatixada u aqrinayay. Marka ducaa uliftitaaxa ducada la yidhaahdo anwaacdeediyaan weli ku jirna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: nawcun hada kane nawcun nooc wey, noocaasoo aakharu kale kaasoo min adikri dikriga ka mida, dikrigaasoo Bayna iftitaaxi salaati, salaada furfurashadeeda, iyo wa bayna alqiraa'ati, qiradii faatixada dhexdooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Fadaalata bni Ibraahim qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahi: amba'naa, waxaa noo warramay Cabdurazaaq. Qaala wuxuu yidhi Cabdirazaaq: amba'naa Jacfar bnu Sulaymaan can Caliyi bni Caliyin can Abilmutawakil can Abi Saciidin ana annabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii iftataxa salaata, salaada uu furfurto, qaala wuxuu dhihi jiray: Subxaanaka allaahumma, subxaanaka Ilaahay ow, nasahnaantaada waad nasahan tahay, allaahuma yaa Allahu Ilaahay, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, tabaaraka waxaa nasahan ismuka, magacaaga, watacaalaa waxaa sarreeya jaduka, cadamadaada iyo sharafkaaga, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi, hayruka, kayrkaa maaha. Sidaasna waa dikri kale. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Zayd bnu Lxubaab qaala xadaanii Jacfar bnu Sulaymaan can Caliyi bni Caliyin can Abilmutawakil can Abi Saciidin qaal: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ida iftataxa, markuu furfurtaa salaata, salaada, qaala wuxuu dhihi jiray: Subxaanaka unazahuka ama usabixuka, Ilaahay waan ku nasahayaa, subxaanaka, nasahnaantaada, allahuma yaa Allahu Ilaahayo, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, tabaaraka waxaa weyn ama maaragtay nasahan ismuka, magacaaga, watacaala waxaa sarreeya jaduka, sharafkaaga iyo cadamadaada, walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudana, hayruka, kayrkaa maahan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nawcun aakhar, hada kani nawcun, nooc weyn, noocaas aakharu kale, kaasoo min adikri, dikriga ka mid ah, dikrigaasoo bacda takbiiri, kibaarta takbiiratulixraamka kadib ahaaday, waa ducaa liftitaaxi anwaacdiisii nooc ka mid ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bn lmuhana qaala xadaana Xajaajun qaala xadaana Xamaad can Haabitin waqataadata wa Xumayd. Xamaadka waxaa sheekhu ahaa saddexdaa taabici. Can Anasin bay ka wariyeen annahu Anas bnu Maalik qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yusallii binaa, annaga midna tujiya, id waqtigaas jaa'a waxaa yimid rajulu nin, fadakhala ninkii wuxuu soo galay almasjida, masjidka, walxaal qad xafazahu ou xuurteeyey annafasu, neeftiibaa xuurtaysay, waa xuurtaysan yahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: Allaahu akbar, alxamdu lilaahi xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Sidaasuu yidhi salaaddii markuu xirtayuu sidaas yidhi. Allahu Ilaahay baa akbar weyn, alxamdu xamdi baa lilaahi, Ilaahay u sugnaaday, xamdan xamdi waa u sugnaaday, alxamduda lagu nasbinayaa mafcuul mudlaqa, bimilihi wey, bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib, wa kownuhu aslan lihaadayn intukhib. Kaiiran xamdigaasoo kaiiran badan, kaasoo dayiban wanaagsan, kaasoo mubaarakan fiihi, dhexdiisa la barakeeyey. Falamaa qadaa, markuu taam yeeshay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, salaatahu, salaadiisii, qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayukum kiineeba alladii ninkii ah takallama ku hadlay bikalimaatin kalimaat, waa kalimaadkaas hore. Fa arama waa aamuseen alqowmu qowmkii. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: innahu qaa'ilkay kalimaadkaas ku qowlay lam yaqul ma uusan dhihin ba'san xumaan, wax dhib leh ma uusan dhihin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi: ana aniga weeye yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ji'tu waan imid, walxaal qad xafazanii ou i xuurteeyey annafasu neeftu, faqultuhaa markaasaan kelimaadka idhi. Qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytu waxaan arkay buu yidhi 12 12 malakan min malakin oo malag, 12kaasoo yabtadiruunahaa kelimadaas u kala hormaraya, ayuhum koodii yarfacuhaa kelimadaas kor yeelaya oo kor u qaadaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu lbidaa'ati, baabu bayaani lbidaa'ati, bilaabidii caddaynteedii baabkeedii weeye, bifaatixati lkitaabi, suurat lfaatixa laga bilaabayo qirada, qabla suurati, suuradda ka hor. Qofku markuu ducaakibaartii salaadda uu ku xiranayay uu la yimaado, salaaddii galo, ducaaul iftitaaxi tacawudka uu la yimaado, faatixada uu ku xijinaya ee suuradda ku xiji maayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Abu Cawaanata can Qataadata can Anasin qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: Kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, iyo wa Abubakrin iyo wa Cumaru radia allaahu canhumaa, yastaftixuuna, waxay ku bilaaba jireen oo ku furfuro jireen, alqiraa'ata, qirada, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa suuradda magaceedii, suurat lfaatixay ku bilaaba jireen wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabdullaahi bni Muxamed bni Cabdiraxmaan azuhri qaala xadatanaa Sufyaanu can Ayuuba can Qataadata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas binu Maalik: sallaytu, waan tukaday, maca nabiyi, nabiga micigiisaan tukaday, sala allahu calayhi wasalam, wa maca Abi Bakrin wa Cumara ayaan la tukaday, radia allaahu canhumaa. Faftataxuu, waxay ku furfurteen, qabla suura, waxay ku furfurteen bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Marka faatixada akhriskeedu waa ka horeeyaa suuradda, ee macnuhu ma ahan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay faatixadii ka bilaabeen maaha, ee waxa weeye suuradana magaceeda waxaa la yidhaha suurat alfaatixa, suuratu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, magacyadoo dhan iyadaa iska leh. Tarjamadana sheekha waad u jeedaahu, baabulbidaa'ati bifaatixati alkitaabi qabla suura. Wuxuu u daliishanayaa in maaragtay faatixada ay ka bilaabi jireen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo khulafaa raashidiintuba marka ay tukanayaan, alfaatixatu qabla suura. Qaala alimaamu nasaa'iyi raximah llah: qiraa'atu bismi illaahi araxmaani araxiim. Hada kani baabu bayaani qiraa'ati bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim la akhrinteeda caddaynteedii baabkeedii weeye. Faatixada marka la akhrinayo inaan laga tegaynin basmalada oo bisinku yahay aayad ka mida faatixada, taas wuxuu weeye miduu sheikhu u tarjamaystay. Taraajim kalena waa tegi doonaa oo ka duwan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadatanaa Caliyu bnu Mushir can Almukhtaar bni Fulful can Anas bni Malikin radia allaahu canhuma canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: baynamaa waqti daata yowmin, ay fii yowmin, maalin dhexdeed, bayna adhurinaa, nabigu bayna adhurinaa, dhexdeenna uu yahay. Yuriidu, wuxuu la jeedaa cidda dhexdooda, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Id waqtigaas aqfaa, wuu ilaabay nabigu sala allahu calayhi wasalam, iqfaa'atan, ilaabid, waa hurdo yar oo khafiif ah oo indha damuunsi ah, indha isku qabsi ah oo qofku indhaha isku qabto, annawm alkhafiif yaa loola jeedaa. Id aqfaa, waa ilaabay, iqfaa'atan, ilaabid. Uma markaas ka gadaal rafaca, nabigu wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, mutabasiman, xaaluu yahay mid dhoolla caddaynaya. Faqulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi, lahu, nabiga: maa, maxay baa, adxakaka, kaa qosliyey, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nasalad, waxaa ku soo degtay, calaya, dushayda, aanifan, mar dhow, suuratu bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Sidaas uu akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suuratu waa faacilu nazala, nasalat faacilkeedii weeye. Marka suuraddaana kusoo degtay buu yidhi nabigu, suuraduu ka cabiray, bisinkiiyuuna usoo hormariyey. Marka faatixada iyo suuradahoo dhan in inta suurada inta bisinka leh in bisinku maaragtay ugu soo horeeyo, saas weeye macnaheedu. Marka bisinka in la akhrinayo suuraddii uu nabigu ku daray sala allahu calayhi wasalam, taasaa tusinaysa in la akhrinayo weye macnuhu. Nasalad, waxaa kusoo degtay, calaya, duushayda, aanifan, mardhow, suuratu bismi illaahi araxmaani araxiimi, innaa anagu acdaynaaka, nebi Maxamedow, waxaan ku siinay, alkawthara, webiga Kawthara, fasalli, u tuko, lirabbika, Allaha, wanxar, hadyigaagana gowrac, inna shaani'aka, kan kuu caraysan oo kugu caraysan xaqa aad la timid, huwa isaga unbaa al abtaru, mid daba go'an ah oo faraciisu uu go'an yahay. Abtar nin ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam markii la xuso wuxuu dhihi jiray: dacuuhu fa innahu abtaru, war iska daaya, taran ma lahane. Markaasaa Ilaahay kusoo dejiyey aayaddan uu tilmaamay midka nabiga wax ka sheegaya isagaan taran lahayn. Abtar waxaa la yidhaahdaa qofka aan taranka lahaynoo wax farac ahoo ka haraya aan la arag.
Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal tadruuna, ma ogtihiin, malkawtharu, maa maxayba alkawtharu, kawtharku yahay Ilaahay ii siiyey, innaa acdaynaaka alkawthar Ilaahay yidhi. Qulnaa, waxaan nidhi: Allaahu Ilaahiy wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fa innahu kawtharku nahrun, webi wey, webigaasoo wacadaniihi oo uu ii ballan qaaday Rabbii Allahay, webigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Kowtharkan aayadda tafsiirkeeda marka la joogo tafaasiir badana loo sheegaa, laakiin tafsiirka ugu fiicani waa tafsiiru nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani midku fasirayo weeye oo nabigu ku fasiray. Fa innahu kowtharku nahrun, waa webi, webigaasoo wacadaniihi oo uu ii yaboohay oo ii ballan qaaday Rabbii Allahay, webigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ah. Aaniyatuhu, webigaas weelashiisuna, akharu, waxay aaniyadu ka badan tahay, min cadadil kawaakibi, xidigaha tiradooda. Tariddu, waxaa ku soo arooraysa, hu kowtharkaas, calaya, dushaydana ugu soo arooraysa, ummatii, ummadayda. Fa yukhtalaju, markaasaa la jiidayaa, alcabdu, addoonka, addoonkaasoo minhum, iyagii ka mid ahaa waxaa laga jiidayaa webigii. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, innahu addoonka la jiidayaa min ummatii, ummadeyda uu ka mid yahay. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu Alla leeyahay li aniga igu leeyahay: innaka adugu laa tadrii, ma ogid, maa axdatha, wuxuu soo durrisiiyey, bacdaka, kadibta. Dadka bidcada ah weeye waxaa laga celinayaa darka nabiga calayhi salaatu wasalaam, walciyaadu billah, ilaahan ka magan galnay. Marka xadiidka wuxuu sheikhu u keenay, sidaan hore u tilmaamnayba, nasalad calaya aanifan suuratu bismi illaahi raxmaan raxiim innaa acdaynaaka alkawthar, oo qirada in lagu darayo bisinka iyuu sheikhu u daliishanaya, laakiin axkaam fara badanaa ku jirta. Waxaa ka mid ah arrintaana waxay dhacday oo suuraddani markii kusoo degaysay nabigu dhex seexday masjidka, masaajidka in la dhex seexan karo axkaamtay ka mid tahay xadiidka laga qaadanayo, ilaa dhacdada qisadu sidaas aheyd. Waxaa kaloo laga qaadanayaa webiga Kowthar la yidhaahdo tafsiirkiisa, Kowtharka tafsiirkiisa oo nabigu fasiray sala allahu calayhi wasalam, iyo karaamada Ilaahay uu nabiga karaameeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Qolada nabiga wax ka sheegaysa oo iyagu maaragtay kuwa cirib go-an ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bidcadu dhibka ay leedahay. Waxay gaarsiisan tahay heer qofkii markuu bidci noqdo laga celiyo darka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ummadiisu kusoo aroorayso. Ilaahan ka magan galnay bidcinimada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb qaala, Shucayb wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeya Leythu. Leythu wuxuu yidhi: xadaanaa Khaalidun can Abi Hilaal can Qunaym Almujamir. Qunaym Almujamir, ninkii buquuri jiray masjidka oo loogu bixiyey Mujamir, Bukhuriye, wuxuu carfi jiray masaajidka. Qaala, wuxuu yidhi Nucaym Almujamir: sallaytu, waxaan tukaday buu yidhi, ku tukaday, waraa'a Abi Hurayra, Abu Hurayra gadaashiisa. Faqara'a Abu Hurayra, wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, uma qara'a, haddana wuxuu akhriyay biummi lqur'aani, faatixada. Faatixada uu akhriyay, bisinkowna ka bilaabay Abu Hurayra. Xataa idaa balaqa, markuu Abu Hurayra soo gaaray gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, faqaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: aamiin. Faqaala annaasu, markaasay dadkii la tukanayay waxay yidhaahdeen aamiin. Wayaquulu, wuxuu dhahayay Abu Hurayra, kulamaa, markastoo, sajada, uu sujuudayo, allaahu akbar. Waidaa, waqtigiina, wuxuu dhahayay, qaama, uu ka soo istaago, min aljuluusi, fadhiga, oo fil ithnatayni, labada ragca ah, qaala, wuxuu lahay Abu Hurayra: allaahu akbar. Waidaa sallama, riwaayo kale waxay ahayd riwaayatu bni Khuzayma falamaa sallama, riwaayadaasana si macno cad. Waidaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: waladii, allihii, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, awooddiisay ku ahaataa, qasamii, dhaartaydu tahay, innii anigu la ashbahukum, midka idinkugu ekaanta badanaan ahay, salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, birasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisana idinkugu ekaanshaha badan, sala allahu calayhi wasalam.
Intaas dambe waxaa laga qaadanayaa xadiidkani inuu marfuucun ila nabiyi yahay oo nabiga uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalama. Waxaana ku cad inuu bisinka ka bilaabay Abu Hurayra faatixada, ee haddana uu yidhi salaadaydu waa salaada ugu ekaanshaha badan salaadii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka macnaheedu waxaa weeye sida Imaamu Nasaa'iba uu u daliishanayo uuna u tarjamaystay qiraa'atu bismi illaahi araxmaani araxiim markii faatixada la akhrinayo inay tahay aayad ka mid ah faatixada oo la akhrinayo oo laga bilaabayo faatixadii akhriskeedii basmalada. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.